Ciidanka BSF Puntland ayaa daawo iyo biyo gaarsiiyey dadka abaaraha iyo shuunbiyoodku ay ku saameeyeen deegaanka Farjano oo hoostaga degmada Buuhoodle. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Deeqdan ay bixiyeen ciidanka BSF oo ay ugu talagaleen dadka abaaraha iyo cudurka shuban ku saameeyey ee ku dhaqan Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga oo isugu jira caano, daawo iyo biyo, waxa ay ku wareejiyeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka beeraha iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda. Waxaana munaasabada lagu wareejinayey deeqdan isugu jira daawada, biyaha iyo caanaha ka hadlay agaasimaha BSF Garowe Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ka sheekeeyey waxa ay isugu jirto deeqda ay maanta ku wareejinayaan xildhibaanada iyo wasiirka beeraha.
Halkan waxaan maanta isugu nimi inaannu ku wareejinno dawo iyo biyo iyo caano ay bixiyeen ciidanka BSF aynu ugu talagaleen dadka xanuunsan ee gobolka Cayn ee laga soo dayrinayo. Dawadaas iyo biyaha iyo caanaha waxaa bixiyey ciidanka BSF. Waxaan rabnaa hadda inaan ku wareejinno guddoomiyaha baarlamaanka. Dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo laga soo sheegayo dhimashada abaartu hayso oo haddana xanuunku ugu darmaday. Waxaa isugu jira waa caano, waa dawadii oo nafaqa leh oo faleembooyin iyo wax walba leh ay nooca, waa biyihii oo loogu talagalay biyihii nadiifka ahaa oo dhowr boqol oo kartoon ah. Intaasaan ugu talagalnay in la gaarsiiyo gobolkaas Cayn dad ku tabaalaysan. Xildhibaanada ayaanu ku wareejinnay, iyaguna waa naga guddoomeen. Gaar ahaan waxaana loo idmaday in la geeyo ay dhibaatada ku jirto deegaanka Farjano.
Wasiirka beeraha Puntland Cabdulaahi Timacade, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey ciidanka BSF oo ay sheegeen inay yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay gurmadka abaaraha.
Mucaawinada ay ciidanka BSF ay ku caawiyeen meelaha ugu liita hadda deegaanada Puntland oo uu ka socdo cudurka ka jiro, cudurka shuban-biyoodka oo ah gobolka Cayn, qaylo dhalaanteedii iyo hadalkiiba waxay ku keeneen ciidanka BSF ay u gurmadeen iyagoo ka soo jaray mushaharkooda iyo naftooda horena ugu gurmanayay deegaanada kale oo ka tirsan Puntland. Waa wax lagu farxo weeye, waan ugu mahadnaqaynaa iyagoo oo gacanna waddanka ku difaacaya, gacanna inay mushaharkay qaadanayeen kaga jaraan, ay mushaharkay qaadanayeen ay ku caawiyaan shacabkooda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagana aad iyo aad baan uga ammaanaynaa madaxda.
Runtii waa u mahadnaqaynaa ciidanka BSF dawada iyo nafaqada ay maaragta dadka shumaya ee walaalahooda ugu deeqeen. Agaasimaha iyo wasiirka iyo inta kale la socotaba aad baa ugu mahadsantihiin. Annaguna waa gaadhsiinaynaa, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaa weeye waa kulle wadda Soomaaliyeed oo dee dhimanaya, waajibkiina weeye, cid walbana way u baahan yihiin.
Qaar ka mid a xildhibaanada goobta ka hadlay waxay aad ula dardaarmeen maamulka deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada oo ay kula dardaarmeen inay dadka xanuunsan gaarsiiyaan deeqda loogu talagalay.
Arrintaa waanu uga mahad celinaynaa ciidanka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo ciddii ka soo shaqaysayba arrintaa ee iska soo goysay, iyaguna mushaharkooda ka soo gooyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Maanta ciidan wax keena oo mushaharkiisa wax ka gooya oo wax keena baa ciidankii igu horreeyey, waana u mahadnaqanaa. Magaalada la yidhahdo Farjanno oo ka tirsan gobolka Cayn oo aad loogu baahisan yahay oo dhibaato badani ay ka dhacday oo dad badani uu ku dhintay oo hadda ay marayso keligeed marka deegaanka kale laga soo koobo dhowr iyo toban qof dhimashadu ay marayso, dadka yaallaana hadda ay jiifaan ay marayaan ilaa 180 qof oo buka iyo dad badan oo ku soo barakacay oo xoolihii ay ka dhammaadeen ay joogaan maanta. Iyadaannu u garannay xubnihii xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaba waa joognaa. Waxa la yidhaahdo dadkana waxaanu u sheegaynaa annagu inaannu wax u qaybinanno, marba meeshii daran ee liidata ee jilicsan inaannu ku horraysiinanno.
Waxaan aad ugula dardaarmaynaa dadka wakiilka nooga ah gobolka Cayn ee maamulka gobolka Cayn ilaa iyo maxaan idhahdaayey dowladaha hoose ilaa maamulaha gobolka ilaa isuduwaha caafimaadka. Dadku aad bay idinka cabanayaan, waxba idin qarin mayno. Maanta wakhti adag baa lagu jiraa, wixii la soo dhiibo ummaddaa jilicsan baa loo soo dhiibay. Ninkii si kale ugu tacfalaanto Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, annaguna waa kula xisaabtamaynaa.
Deeqdan oo ka kooban biyo, caano iyo sidoo kale daawo waxaa la sheegay in loo qorsheeyey deegaanka Farjano oo ka mid a tuulooyinka gobolka Cayn. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.